Hargeysa had iyo goor lagu celceliya waa wixii aynu Xamar kaga cabanayna wey, aynu lahayn Xamar baa wixiiba laga dhiga arrinta sarena anu aqbali doono maaha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ay ugu horrayntiiba booqdeen islamarkaasina si weyn lagu soo dhoweeyey wakaaladda biyaha Burco, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen shaqaale weynaha wakaaladda iyo sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey wakaaladda biyaha Burco maarayaha wakaaladda Sakariya Dhulumbe. Dhanka kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ku sugnayd.
Waxaan ku faraxsannahay haddaanu nahay maamulkii wakaaladda iyo shaqaalihii wakaaladda inaan wasiir halkan iyo wasiiro igu soo dhoweyno. Shaqaalahani waxay u hayaan waxa ugu muhiimsan nolosha oo biyahu tahay ee magaalada Burco. Runtii Burco quraa kuma shaqeeyaan shaqaalahan, waxay ka shaqeeyaan deegaanka gobolka Togdheer oo dhan, oo weliba meel walba oo biyuhu wax ka noqdaan gaadhsiiya ama wax ka beddelaan. Runtii waa shaqaalo ku ammaanan shaqada u hayaan. Mudane wasiir, shaqaalahaasi waxay gaadhayaan 450 qof oo shaqaalaha. Waa shaqaalaha intaa leeg ee halkan taagan in leeg ayaa maqan oo gelinka dambe ka shaqeeya oo habeenkii ka shaqeeya oo heegana oo ceelasha jira. Ceelasha waxaa jira shaqaale gaadhaya 120 qof oo shaqaalaha ku dhowaad. Markaa waxaad ka arkaysaa culayskay leeyihiin shaqaalaha, laakiin waanu ku faraxsannahayoo culays kastoo ay leeyihiin waa runtii wakaaladda horumar badan bay ka sameeyaan. Wakaaladda haddaan warbixin yar oo kooban kaa siiyo, 99 ayaa dib loo aasaasay. Maxamuud Yaasiin oo ag taagan ayaa ahaa maareeyaha wakaaladda. Waxaan anigu ahaa shaqaalihii abratiska ahaa ee Maxamuud Yaasiin u yimid ee yidhi shaqada kaa waxaan doonayaa shaqada biyaha inaan wax ka barto. Maanta waxaan ku faraxsanahay meeshii 14-ka qof ee shaqaalaha ka shaqey jireen ee weliba bilaa mushaharka ahaayeen in 450 qof oo shaqaalaha ka shaqaynayaan, mushahar wanaagsanna ay qaataan. Waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay meeshii aan imid ee halka gaadhi lahayd inay maanta leedahay 27 gaadhi oo shaqaynaya. Waxaan ku faraxsanahay meeshii hal ceel lahayd ee dadka lagu waraaban jiray inay maanta leedahay 25 ceel oo dhammaantoodba shaqaynayaan. Mudane wasiir, waxaa wakaaladdu ay ku faanayso ama shaqaaluhu ku faanayaan dowladda dhexe kamay caawin, hay-ada qaranka kamay caawin, waa lacagta bulshada aanu ka qaadno ayaanu ku dhisnay wakaaladda oo wax ku qaban. Maanta xukuumadda cusub waxaan ka codsanaynaa, in badan baa layska indhatirayay Burco, inay Burco wax la qabtaan oo mashaariicda geliyaan. Magaaladaas kayd biyood ma leh. Waxaanu annaguna ka mid noqonaynaa xukuumaddiina cusub 100-ka cisho waxqabadkay soo bandhigayso waanu sii wadnaa. Ceelal baan soo kordhinay, solar baan soo kordhinay, waanu ka qayb qaadanaynaa inaannu hore u marino annagoo u shaqaynayna bulshada gobolka Togdheer iyo qarankaba.
Intaa uu Sakariya Maarayuu sheegay oo shaqada aadka u wanaagsana, waxaa naga dhiman, waxaanu inta badan boorinaa inaanu helno biyaha meel lagu kaydin lahaa. Wasiir, shaqadaada ugu horeysa waxay noqonaysaa Burco in loo helo meelihii lagu kaydin lahaa biyaha. Biyaha toos intooda badani waxay uga yimaadaan mashiinada habeenkii iyo maalintii. Waad garan karaysaa mashiin maalin walba taagan inaanu in badan randhis yeelanayn. Markaa shaqadaa culus way noo taallaa, cid walbana ama hay-adaha ha noqdaan ama dowladda dhexe ha noqdaane, arrintaa waa ka codsannaa.
Mudane wasiir, wakaaladda biyaha ee Burco oo wakaaladda ugu weyn gobollada bari horta marka koowaad, marka labaadna waa wakaaladda ugu shaqaalaha badan leh ee wasaaradda hoos yimaada, wakaaladahayna hoos yimaada, oo wakaaladda ugu shaqaalaha badan leh saa uu maareeyuhu sheegay 420 shaqaalaha baa jooga. Waxaa kale wakaaladdaasi guryaha ay biyaha siisaa waa 32,000 oo guri ayay magaalada biyaha siisaa. Wakaaladda biyaha Burco mar qura wasiir lagama cawdo, biyo la'aan baa ka jirta. Guri qura oo kayd biyood lama jiro, guri walba wuxuu ka cabaa ceelka biyaha toos uga soo baxa, toos bay u isticmaalaan. Ma arkaysid Burco oo biyo laga cabanayo. Wasiir, waxa sababay shaqaalahaasaa sababay.
Biyuhu waa asaaska qofka nolosha, biyo la'aantuna dee noloshooda qofku maba noolaanayo. Sidaa awgeed biyuhu waa muhiim in biyaha aad iyo aad loogu dadaalo, aynu insha Allahu garabkaysa saarno. Annagu wasaarad waxbarasho ahaan Waxaanu runtii jecel lahay in dee biyuhu ay gaadhaan iskuulladeenna, carruurteenna biyo nadiifa oo iskuul kastiina aanu ku rajaynayno inuu helo biyo bilaash oo nadiifa.
Runtii idinkuna si fiican baa u shaqaysan rakarooniya qaranka inaynu u shaqayno. State baynu dhisaynaa cusub oo yagleela, wax waliba way nagu cusub yihiin, wax waliba way dhaqaalaha iyo wax waliba way nagu kooban yihiin, laakiin haddaynu isku tashanno waxaan filaya inaynu meel fiican gaari doono. Meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan baa joogtaan.
Wakaaladda biyaha waxaa ka muuqday Burco tallaabooyin fiican oo horumar leh in lagu dhiirigeliyo ah dadka oon ku garab joogsanno si ay goolkooga fiican u gaadhaan. Annaguna waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo muddada koobanan joogno inaan waari maysida warkaadha la yidhi inaan anaguna tallaabo ku darno. Waxay ka cabanayaan ee ugu muhiimsan ee cabashadoodu ka timid waxa weeyaan waa kaydkaa biyaha, waayo biyihii kale hodan bay ku tahay, dhul badan bay kaga fiican tahay oo dhulkii intaasoo kayda lahaa ayaa haddana biyuhu ka gogo'aan. Laakiin iyagana waxaan samaynaynaa inaan ka howlgalo oo aan kaga tego kaydad mid iyo lababa ka badan hadduu Ilaahay ka yidho, inaan suunka u xidho, inaan hay'adaha u amro, inaan hawshaasi insha Allahu waana ku guulaysan doonaa. Haddii kol dadku daacad yahay oo dadaalkaa daacad u yahay waa ku guulaystaan. Taasi hadduu Ilaahay ka dhigo aad baan ugu dadaalaya. Waxaan idin ducanaysaan Ilaahay inuu igu dhib yareeyo oo Ilaahay ii fududeeyo oo kolleyta anugu laftaydu dee reer Burcaana mahiinu reer Boorami reer Galbeed mahi lafteeda. Beddelkii baa naga guuxaya, waan ku riyoonaynaa, waan ku fikiraynaa, waan u soconnaa sidii aan uga madhadhilin lahayn dadku waxyaalaha ay naga sugayaan ee ugu qiimaha badanna waxa weeye dee waa horumar. Annaguna waxaan ku riyoonaynaa waan ku fikiraynaa habeen iyo maalinba waxa weeyaan horumar.
U mahadnaqayaa maamulka ama maareeyaha biyaha ee magaalada Burco oo runtii shaqo la taaban karo ka qabtay. Dee sidaa u shaqayseen baa loo baahanyay inaynu haddana laban laabno.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.